Inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn. Waxaa maantay dareenkayga la qaybsanayaa hooyooyinka iyo carruurta ka qaxay duqaynta iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo qorraxda, roobabka iyo kaneecada ku haleeshay geedaha hoostooda. Waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal carruurah ee ku agoomoobay duqayntii Laascaanood. Waxaan dareenkayga la qaybsanayaa kuwa la irdaran dhaawacyadii ka soo gaaray duqayntii iyo weerarradii aan loo meeldayin. Ciidamada maamulka Somaliland waxay Laascaanood ku dileen dad rayida oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo carruur, waxayna ku dhaawaceen 1596 qof, halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 oo qof. Waxaa kaloo si arxandarro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyey goobaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, masaajidada, xarumaha korontada iyo biyaha, hoteellada, goobaha ganacsi iyo guryo degaan ah. Maamulka Somaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool gaboodfal, caburin, xabsi iyo dilal qorshaysan oo si qarsoodi ah loogu laayey waxgaradkii reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Somaliland. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha deriska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood. Dowladda Puntland, iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadinimo, waxay magacaawday guddi arrimaha Laascaanood u xil saaran iskudubarididda gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood. Guddigaas ayaa ka shaqaynayey dib u dejinta dadka soo barakacay, daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada. Dowladdu waxay gaarsiisay 28,198 qoys oo qoyskiiba lix ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah, biyo ah, caafimaad ah, agab kale. Waxaa sidoo kale la abaabulay, la iskula dubariday dhammaan hay'adaha bini'aadannimo ee dowladda Puntland, iyada oo ka qayb qaatay gurmadka 26,939 qoys gaarsiiyey. Waxaa iyana dhinaca waxbarashada dowladda u fidisay taakulo waxbarasho 15,540 arday oo ka mid ah ardadii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed, loo fidiyey waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo weliba manhajkii ay wax ku baranayeen, iyadoo lagu guulaystay in 3000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanaddusiyeedka 22-23 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland, oo ay runtii ka wada fadhiisteen degmooyinka iyo gobollada guud ahaanba. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladaha deriska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Somaliland iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey awooddii madaxweynaha maamulka Puntland oo lasoo afjaray isaga oo lagu qasbay inuu isdhiibo, iyo Siciid Deni oo ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu la fariisto madaxda dowladda federaalka. Haddaba yaa ka dambeeyey in Siciid Deni uu isdhiibo? Xog ayaan idinkaga haynaa. Xog laga helay madaxweyne Xasan Sheekh oo ay godkiisa biyo ugu soo galeen kadib tallaabo culus oo uu maanta qaaday madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo dalka dib ugu soo laabtay, iyo Villa Soomaaliya oo ka naxday dhoolatuska Shariifka. Wararka kale waxaa ka mid ah kooxda Shabaab oo maanta.
Cashir lama filaan ah loogu dhigay gobolka Galgaduud kadib markii weerarada ay caanka ku ahaayeen ee gaadmada ahaa iyagoo lagu sameeyey xilli laga soo furtay hub iyo gaadiid, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Mareykanka oo ku heshiiyey in la weeraro xarunta saldhigga u ah madaxda kooxda Shabaab ee Jilib, iyo kulamo culus iyo kulamo ka soconayo magaalada Kismaayo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkana insha Allah. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawade, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkii. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaa daawadayaal xoga aynu helayno ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni awoodiisii lasoo afjaray, islamar ahaantana iswaalidiisii ay soo gabagabowday, islamarkaana ay soo fashilantay, haddana uu diyaar u yahay inuu la fariisto madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogo lagu kalsoonaan karo iyo hadaladiisaba waxay caddeynayaan in Siciid Deni uu shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu la fariisto madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlo arrimaha masiiriga ah ee markaasi Soomaaliya ku saabsan. Siciid Deni si weyn ayaa loo karkariyey sida xogaha aynu ku helayno, waxaana lagu qasbay in uu adeegsado hadallo uusan markaasi horey u adeegsan jirin oo uu kaga faani jiray in uu markaasi bulshada la wadaago. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga soo xigtay in uu yidhi: "Diyaar ayaan u ahay inaan la fariisto madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya meel kasta oo markaasi kulamadaasi ay ka dhacayaan." Haddaba aan idinkaga dabageeyo xogta. Siciid Deni, sidaad la socotaan, maalmo ka hor waxa uu magaalada Garowe kula kulmay xoghayaha Qaramada Midoobay gabadhii ka socotay ee Soomaaliya loosoo magacaabay, Katrina gabadh la yiraahdo ayuu kula kulmay Garowe oo lagu bedelay James Swan. Waxay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka maamulkiisa ka soconaya, iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku diidan yahay in uu la fariisto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaad hore ula socoteen wararkeenii horena aan idinkugu baahiyey, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxay beesha caalamka u dirtay warqad ashtaka ah oo ay Siciid Deni ku eedeynayso oo xitaa ay ku sheegayso in uu fashilinayo arrimaha deyn cafinta. Arrinkaasina si public ah ama dadweynuhu ay markaasi wada maqleen waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi, oo hore u sheegay in Puntland ay fashilinayso arrimaha deyn cafinta iyada oo ku xumeynaysa madaxda hadda xukunka joogta ee Xasan iyo Xamse. Haddaba gabadhan waxaa la sheegay inay runta u sheegtay Siciid Deni, islamarkaana ay ku wargelisay in si degdeg ah uu arrintan ooga jawaabo, islamarkaana uu la fariisto madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa sidoo kale markii Siciid Deni uu hadlay ka daba hadlayna sheegay in ay diyaar u yihiin ka Puntland ahaan inay ka qeybgelayaan wadahadalada iyo sidoo kaleeto shirarka madaxda golaha wadatashiga qaranka. Waxaa la filayaa in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan Siciid Deni iyo weliba maamulkiisaba ay kaga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka. Haddaba Siciid Deni waa lasoo afjaray, waxaana moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dhibco siyaasadeed ka helay madaxweynaha maamulka Puntland oo isagu raftay raftay, balse markii dambe isagu isdhiibay, islamarkaana ay noqotay in uu tanaasul sameeyo, weliba tanaasul looga adkaaday kadib markii dhanka beesha caalamka laga soo maray. Waa hagaag daawadayaal, markana aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Cabsi xoogan ayaa soo food saartay kadib markii Sheekh Shariif uu dhoolatus culus ku sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo in dhowaalahaba ka maqnaa dalka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, si gaar ah magaalada Muqdisho, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana Sheekh Shariif uu maantana xasuusiyey sida in ay kambeyn markaasi uu ku jiro. Sheekh Shariif ayaa garoonka Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano, senataro, waxgarad iyo weliba bulsho qeybaheeda kala duwan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay inuu la socdo xaaladaha kordha ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada fariisto si looga sameeyo wadatashi ballaaran.